Dhegaystayaal, waa run biyo kama dhibcaana haddii aad tidhaahdo Soomaalidii hore ee reer miyiga ahayd furiinku waa ku yaraa. Su'aasha jawaabta u baahanaysa waxay tahay, muxuu ugu yaraa? Ma bulshada ayaa hidda ahaan waxaa la xumaa in ninka iyo afadiisu ay kala tagaan, dabadeedna uu qoysku sidaa ku burburo? Mase waxay aamineen kuna camal fali jireen xadiiskii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, xadiiskii macnihiisu ahaa Eebbe waxuu xalaaleeyey furiinka ayuu ugu necab yahay? Aragtidayda labadaas midna jawaabta loo dooni maayo, waxayna igula jirtaa laba sababood oo kale mid ahaan. Tan hore waa yaradkii hablaha laga bixin jiray oo badnaa, markii la furana aan ninkii laga qaatay waxba looga celin jirin. Haddii furiinkaas kadib uu gabar kala doonana, waxay ahayd inuu bixiyo xoolo aan ka yarayn intii uu tii hore ka bixiyey, taasoo dhaqaale ahaan u daray. Sababta labaadina waa ninkii lagu barto inuu naagafur badan yahay oo aan la jeclaan jirin, gabdhuhuna haddii la siiyo ay diidi jireen. Marmar ayay dhici jirtay in ninkaas oo kale uu waalidku inantiisa ku qasbo, hase ahaatee aabbahay buu iga yahay intay ku dhaarato reerkana ka cararto ayay ka xigi jirtay libaax diihaal qabaa inuu duurka ku hilbeeyo intay hebel hebel oori u noqon lahayd. Labadaas sababood waxaa malahayga lagu dari karaa tu saddexaadoo ragga qaar uu kaga maagi jiray aad ba ha uga sii jeeday haweenayda u dhaxda inuu furo, waana markay u leedahay gurbood yar yara oo ay u dhashay sabada reerkana ku bardoodamaya. Intay kari karaan waxay ka leexleexan jireen haweenay cusub intay guursadaan in carruurta hooyadood dhimatay ama la furay ay u gacan geliyaan, dabadeedna ay agteeda ku silcaan markay ka waayaan daryeelkii ay ku qabi jireen hooyadoodii runta ahayd ee ay waayeen. Raage Ugaas Warfaa gabayadii calaacalka u badnaa ee uu tirin jiray waagii laga guursaday gabadhii u doonanayd ee Cabban Cilmi Xuseen la odhan jiray, waatuu ka sheegtay inuu qabo dacdarrada ay qabi karto gabadh yaroo inta hooyadeed dhimatay aayadeed loo dhiibay. Waatuu odhan jiray: sida inan yar oo hooyadeed aakhiruu hoyatay oo aabbaheed aqal mid kale meel ilina seexshay, hadba waxaan la urugoonayaa uurkutaallada. Taasina sidaan soo sheegay waxay ahayd sabab ay furiinka kaga hakan jireen. Waxaa la yidhi nin baa jeer inan guursaday, beri dambe ayaa saluu ka galay iyada oo markaa u leh wiil aan weli naaskeeda ka go'in. Wuu u bogi waayey, suu dhowr jeer buu ku sigtay inuu furo, hase ahaatee gabankii ay sidatay dartii ayuu mar walba isaga dayn jiray. Habeenkii dambe ayaa isaga oo aan ku tashanayn waxaa ka soo fakatay, iyadiina uu maqashiiyey sababta uu ugu dulqaadanayo ee ay weli ula sii joogto. Wuxuu yidhi: wallee heblaay iguma aad raagteene, nin aanan ka maarmin yaan kaa maarmin. Haddaad weli xusuusataanna barnaamijyada dhaqanka iyo hiddaha ee sanadkan kuwii ugu horreeyey midkood, waanigii idinku maqashiiyey tix gaaban oo uu tiriyey Allaha u naxariistay gabyaagii naaga guursiga iyo naaga furkaba badnaa ee Qoolif Cali Xirsi la odhan jiray. Gabadhu soo guursaday ayay laabtiisu markiiba ka sii jeesatay, hase ahaatee caadadii lagu yaqiin intuu daba maray ayuu u dulqaatay oo furiinkeedii kuma uu degdegine u soo hoyan jiray isaga oo mar hore uu kalgacalkeedii ka idlaaday. Oo maxay talow ahayd sababtii uu Qoolif sidaa u yeelay? Waxay sidatay baa la yidhi gabar ay ugu curatay oo weli socod barada darteedna uu ku sii dayn la'aa. Waa kii dabadeed tiriyey guurkii haweenaydaas tixuu kaga qoomamoonayo inay ku lamaanaatayna uu kaga calaacalayo. Waa tixdii ahayd: nin hadduu wax badan liiliyo laqan ku weynaado, inkastuu lab yahay, jeer dambuu rag ugu liitaaye ku lugo'ay intaan lagad lahaa naagatii ladane leeleesha nooliba anay laasun ii tahaye weligay mid lagu leecay Baan laba u idhaahdaaye, haddii ayan luntadu nuugi hayn lurima haysteene, Allahayow laciiftada maxaa igu lamaaneeyey bu. Mar walbaba raggii Soomaaliyeed ee hore waa ka dharagsanaayeen in iyaga iyo qoyskaba uu furiinku u darraan doono. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu qabi jiray haweeney ina Huryo la odhan jiray oo carruur u lahayd, aadse ay isugu qumayoobeen. Waa siduu dadka ugu sheekayn jiray, hadduu reerka joogo iyo haddii kale goor kastaba way caraysan tahay. Cirguduud walba waa eray, waa hiifoo, waa haaraan. Wuu ka harsan waayey kana hoyan waayey. Subaxaya galabba mar walba inuu furo ayaa ku soo dhacda, markaas buu inta cawdubilaysto ka joogsadaa. Dandarrada ay dhallaanku furiinka ka mudan karaan ayuu eegaa, markaas buu isaga adkaystaa. Hadduu haystana hoogga iyo hurdala'aanta ugu sugan ayaa la hor keenaa, kolkaas buu cadanyoodaa. Isagu laba daran mid dooro ma aha. Maalintii dambe ayuu kob cidla'a kadaloob u fadhiistay. Wuu fooraraayoo isla hadlayaa, dhafoorada ayuu ku dheggan yahay. Saa dadkii meesha ka dhowaa qaarkood baa soo kordhoobtay. Markaas bay ka soo tabiyeen hadal uu ku celcelinayey, waagii dambena murti lagu maahmaaho u xuubsiibtay. Wuxuu lahaa: ama hoog oo hallow oo ina huryahay, ama hoog oo hallow oo ina huryo hur. Sidaan soo sheegay, waayadii hore Soomaalida dhexdeeda furiinku waa ku yaraa, waase dhici jirayoo marka wada joog dambe laga quusto ninku haweeneyda uu qabo waa huri jiray. Waxay ku mahmaahi jireen cishe iyo naag xunba waa la dedejiyaa, iyaga oo ula jeeday salaada cishaha haddaan la tukan goorta ay soo gasho in inta laga caajiso laga seexan karo. Naagta dhaliilaha lehna haddaan mar hore la furin in ay gaari karto goor intay carruur daadiso uu joogitaankeedu lama huraan noqdo sidii uu Qoolif ka cawday. Rag waaweyn oo ay dhashay laguna dhowrayaa haddii aanay joogin, maalinta la furaba reerka ayay ka saari jireen. Carruurtii ay uurka iyo adhaxdaba ku soo qaaday iyada oo aan midna ka wadan oo lagala haray ayaa waddada cagta loo saari jiray. Xoolihii ay wax ka soo tabacday oo aan neefna laga siin ayay ka jaamayn jirtay, iyada oo haybsanaysa reer aabbaheed iyo markeedii hore cidihii laga soo guursaday. Taana waatay ku sharciyeeyeen mahmaahdii caanka ahayd ee odhan jirtay naag la furay fadhi uma yaal, oo waayo dambena ay gadaal kaga dareen kii furayna fadqalalow.